Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, saddexdaas nin inaad ka takhalusto oo Hawiye ah, oo midna Mursado yahay, midna Habargidir yahay, midna Abgaal yahay, inaad ka takhalusto ood riskiga intaada ay qaadato wixii kaaga soo baxo. In doontii Farmaajo qaaday mid ka daran aad fuusho, daadkii Farmaajo qaaday mid ka daran inaad wajahdo. Wax kale oo abshir haddii codkayga hala duubo ee uu soo baxo, dhegahaad iigilina dhega dhego. Adiga Siciidan iyo Axmedoos ka fiirne, saaxiib. Meeshaan rag beerka madowya lacagna haystaa jooga, rag qabiilnimo ku cariirinaayo oo lafweynahaa jooga meesha. Xasanow, meeshaan waxaa jooga nin la Shariif Sheekh Axmed Cigale, Sheekh Muuse Cigale, oo lafweyna hartay Abgaalo agoonyar gaabanaa haba ahaadee, waa nin shacbiyad dhan wata, waa nimay baahidu karin, waa nimaanan cid u joojinayn. Meeshaa nin lafweyna oo Habargelo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aqoonna kaa badan oo mutacallimaa fadhiya. Meeshaa nin maalqabeena oo haddana mutacallima, haddana beesha caalamka ku xidhan ayaa meeshaa soo fadhiya, oo ilmaadarnaatiin oo leeya Xasan Cali Khayre, caalamka oo dhanna ku xidhan, shirkadaha shidaalka oo dhan ku xidhan, tujaarahoo maalqabeena, aqoonta adduunka leh, lacag heesto aa meeshaan fadhiyo. His name called Xasan Cali Khayre. Markay saddexdaasi kugu soo jeesteen, saa aragta shir ka socda, saddexdaa nin markay Xasanow ku qabsadaan, doomtii jacaylkaa i qaaday, naadka adaa ila yaraaday, heestaas maxay ahayd? Ii sheega, war ii sheega. Doontii jacaylkaa i qaaday ii sheega. Daadkii jacaylka i qaaday miya? Maxay ahayd? War ii sheeg, daadkii jacaylka i qaaday maxay ahayd? Wallaahi heestaasaa qaadi doontaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi heestaasaa qaadi doontaa. Ha, meeshaan fiiri Xasan, waxaa lagu ajaa abaabulkiyaa bilowday Badbaado Qaran. Nimankan islaantii maxay dhihi jirtay oo Majarteenka dheeman waxbaan ruxaa sooma ahayn? Waa la ruxay, waxbaan ruxaa sooma ahayn? Wallahi waa lagu ruxaa, kuma daahayaan dadkan, dadkan kuma daahayaan. Haddana maxaa ku sii bahdilaya mataqaanaa, madaxweyne? Waxaa ku bahdilaya dadka kaa hoos shaqaynaya, siyaasaddaadii ku ciyaareen. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu kuruska cuno, caloolayda iyo waryaawaryaada iyo majaha iyo maqaarka yara uu siiyo reeraha kale inuu siiyo. Xataa maqaarkii Murusada ku dhahda si waa diidda. Madaxweyne, what's your problem? Murusadaa kula soo hadle, maqaarka annagaa iska lama taabtay ku dheheen. Igaarkeygiiyo meelaan ku quruxsahaa maqaarka, igaarkeygiiyo maqaarka. Maya, Murusadaa nahay, Xasanoo ha qaldamin, maqaarka annagaa iskale. Maya, maya, maqaarka waa loo baahan yahay, igaarkeygiiyo maqaarka waa kasoo fiirsahaynaa. Maya madaxweyne, maqaarka waa u baahana. Murusada taagan yihiin, adi maqaarkaa ku dhiganta. Jarar weynaa kuu yimid, waryaa waryaada unukaa iskale, anigu qabsanin. Maya, waryaa waryaada muga dallacbilaashka lagu sameeyaan jeclaha aa leedahay muga aree waa fiican tihiin jarar weynow ilayse marka oo lagu sameeyo waryaa waryaada oo basbaaska lagu dara, mugaasaan jeclaha inaan ku daardaarta, canjeerada ku daardaarta. Haye habargiga, war sararta annagaa qaadane. Madaxweyne, jeeniga iyo sararta noo daa, sararta kale Isaaq. Maya, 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 iskala her igaarkeyga iyo kuruskali waa lagu lalaqyo haahe, ma raba lalaqiye, waa isla cunaynaa, waa isku wada cunaa. Asaa kan goosee kuruska qam, waryaa waryaa ku daarihe. Markaasa macquul ma ah, macquul ma ah. Dadka ma waare madaxweyne, madaxweyne, dadka ha waarin madaxweyne, dadka shaqa la'aan waay. Madaxweyne, dhallinyarada waxay kaa sugaysaa shaqa abuur iyo dhiirigelin iyo isdhexgal iyo la saaxiibid, inaad bulshada la saaxiibto. Waxaa la sugaa in Farmaajo waa laga reesta la yidhaahdo oo magacii Farmaajo uu meesha ka baxo. Dadkii Farmaajo, Farmaajo ay meel la taagan yihiin. Oo maxaa keenay? Shiidka aa abuuraysaa keenay. Midda kale, madaxweyne, aan kula kaftamo. Madaxweyne, markaad timaado shiidka muxuu yimaadaa? Dadka wada baahan yihiin. Madaxweyne, adiga shiidka ilma adeer maa tihi mise walaalo, mise abtiya u taha, mise adeera u taha? Madaxweyne Xasanow, shiidkan maxaa waay kula socda gaajadan imaanaysa marka ay timaado? Dadku wax ma haystaan, dhalinyarada waa shiideen, heesaa la qaadayaa. Madaxweyne, Xasan Shiid maan kuu bixinaa, madaxweyne Xasan Shiid ma kuu bixinaa? See wax u socdaan? Fiiri madaxweyne, rakaabkaagu waa xun yahay, rakaabkaagu waa xun yahay. Waana wuxuu yidhi Xasan Guulada Abdoon, Allah u naxariisto, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, nin fiican buu saciima, tuug ma ahayn, laakiin dadka hoostiisa joogo dhan hantida qarankay dhacaayeen. Ibraahim Garle mise Aadan Qoor Yara ma aqaano qof waay, nin baa gabay u tiriyey. Inuu Ibraahim Garle ahaa u malaynaya. Ibraahim Garle wuxuu yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Waxna dibadda maad dhigan, micnaha lacag dibadda maad geysan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay. Nin lacag ma tihiduu yidhi dibadda dhigta ama meel hoose ku qarsa, kolkaa daacad baa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay. Oo yow daawad u yahay? Kuwa hantida qaranka dhacaya. Yow daacad u yahay? Kuwa hantida qaranka dhacaya ee ka hoos shaqaynaya. Hadda Xasan Shiidow, madaxweyne Xasan Shiid, madaxweyne Xasan Shiidow, xaggee loo wadaa? Ilaah baan kugu dhaarshay madaxweynew, dadka isbedeldoonka sugaaya iyo qabiilka ka dhaltay Hawiyaha iyo dadkii Soomaaliyeedba waa yaabeene, xaggee loo wadaa? Agaasimaha cashuuraha meydka iyo dadka nool, ee agaasimaha cashuuraha naaga foosha iyo ilmaha dhalan doona, agaasimaha cashuuraha qabuuraha, agaasimaha cashuuraha ee mataqaanaa ee guurka tooska iyo guurka dadba qudbaseerada, xaggee loo wadaa? Agaasimaha oo qudbaseerada, haddaan raba inaan qof xariifa aan xariifad aan hoosta ka habaysto, lacag maa iga rabtaa? Cashuur maa iga rabtaa? Madaxweyne, baalkayga baa la cashuura. Xasan Shiidow, madaxweyne Shiid, Shiidow, Shiidow, saax ka bedel, xariifnimo samey madaxweyne. Saa xariifnimo ma aha wallah, ciyaalka dhow ku fahmeen lama rabo. Wax bedel, waxaan cunale maaha inta le ka shaqaynin, isku dhex wad, isku kari, waryaa waryaadu dhaaf Jareer Weyne, haa, maqaarka Mursada sii Habargidir iyo dadka kale ee nacay kaaga dhedhegan iyo Abgaalka iyo Jireeniga iska qaata dhe, adig kuruskaaga cun. Wixii soo heroy madaxa, madaxa, madaxa. Siciid Cabdulaahi Deni Majeertee waa madaxay jecel yihiin, madaxa ku qabsanin, madaxa iska cun ku dhe, haa, madaxa, haa, isha iyo culaan ayaga sii. Madaxweyne, wax kala bedel. Haa, haddaad diiddo, haddaad diiddo madaxweyne, haa, madaxweyne Shiid, Shiidka, Shiidka, Shiidow, haddaad diiddo sheekadaas oo is adkayso madaxweyne, buuqaa lagugu furaa. Shariif Sheekh Axmed oo laaf weyn ah oo jabhad ah oon baqin, haa, intuu buuqaa furaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dariishanaya aayadii Qur-aanka iyo cilmigii iyo maadigii isku dariishanaya intuu kuu fadhiyaa. Xasan Cali Khayre oo lacag kula daba joogo, khatarna ah, wax qoraayo, aana baqaynin, Mursado ah, meeshaan soo fadhiyaa. Haye, dadkii maadiga ka haraye, adigii maadiga ka haraye, raggii maadigaa ka haray, ma maqasheesta la yidhaahdo? Dadkii waxaa kaaga haray Madaale iyo dadkii waxaa kaaga haray iyo adeerkay Cali Guudlaawe. Ninkaas saciim wey, Cali Guudlaawena taageersana. Cali Guudlaawena fiican wey, ahlo sharaf. Cali Guudlaawe madaxweyne fiican wey, Xawaadlow madaxweyne fiican wey Cali Guudlaawe. Ogaada, ninkaas qofna ma caayo, qofna ma caayo, qofna kuma xadgudbo. Raggii maadigaa ka haray aawa? Marka waa la hubaa wuu baxayaa, ama qayle ama ha qaylinin, waa la hubaa. Dad badan ood ku tushanayso oo madaxweyneha maamul goboleedyada way boodayaan. Madaxweynihii Soomaaliya tahay, how you can say madaxweyne Shiidow, see u dhihi kartaa hadday fasaxaan aan tegi karaa Puntland? Madaxweynihii Soomaaliya ta waa ina tagtaa. Ma dalka adiga madaxweynaha waa idaad fasax ka qaadane? Haddaad fasax ka qaadanayso, dee Galmudugna ka soo qaado fasax, ee Koonfur Galbeedna fasax ka qaado, meesha aad tegaysa fasax ka soo qaado. Waayahay, waayahay, waxaa ogeysiisa Dadweynaha Soomaaliyeed ee maxkamadaha dalka dhibaatada ay kala kulmayaan, qof kasta wala soo xidhiiri karaa. Haddii dhul aan leedahay xoog lagaga haysto, guri aan leedahay xoog lagaga haysto, haddii maxkamaduhu ay ku musuqmaasuqayaan, haddii taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolka ee degmooyinka ay ku musuqmaasuqayaan, dhammaan maxkamadda ayaa la soo xidhiiri kartaa. Maxkamaddan waa civil court. Lagaama raba wax lacaga, in lacag adi lagu siiyo maahane. Maxkamaddu wax lacaga $1 kaama rabto. Way ku soo dhoweynaysaa, way kula shaqaynaysaa, waktigay ku gelinaysaa. Okay, haddii qofkaaga la dilay oo dil loo geystay ood xaq u baahan tahay, maxkamaddu waad la soo xidhiiri kartaa. Haddii lagu dulmiyey oo qalad lagaa galay, maxkamaddaa la soo xiriiri kartaa. Haddii aad tahay qof curyaan ah oo baahiyaha gaarkaa qaba oo dhibaato weyna oo muuqata ay haysato, maxkamaddaa la soo xiriiri kartaa. Haddii aad tahay qof waalidkiisa waalidkii baafinaya, maxkamaddaa la soo xiriiri kartaa. Maxkamadduna way ku mataqaan way ku caawinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan wacayaa nabadoon Cabdi Cali Gurey, hadduu iga qabta wey. Raggii madiga ka haraye. Waxaan wacayaa Maxamed Aadan Kofi oo musharax u ah Galmudug, walow soo qora lai soo diray. Madaxweyne Galmudug u sharaxan yahay wuxuu dhahay: waxaan si adag uga soo horjeedaa go'aanka qariska tuurka ah ee aan ku salaysnayn danta qarankaasi oo ay maanta soo saareen qaar ka mid ah golaha wadatashiga qaranka, nuxurkiisuna uu yahay muddo korrin iyo in xukunka la isku dhejiyo. Ma jiri karto cid si sharci darro ah xukunka ugu sii fadhin kartaa haddii aan la dhowrin shuruucda iyo midnimada dalka. Waxaa laga dhaxli karaa burbur, qallaase, kala shaki, dib u dhac hor leh. Sidaas darteed waxaan ku talinayaa in madaxdu ka waantoodo wax kasta oo aan dan u ahayn, buu yidhi, qaranka, islamarkaana qofkii doorasho ku yimid uusan doorasho ka cabsan. Waxaan kula talinayaa, buu yidhi, madaxda Galmudug in ay nagu hoggaamiyaan doorashada wakhtigeeda ku dhacdaa oo heshiis lagu yahay si aan ugu tartanno, ayuu yidhi, xukunka sida sharcigu qabo. Wixii intaasi ka baxsanna, wuxuu yidhi, waa wax aan la aqbali doonin, mas'uuliyadda wixii ka dhashana iyaga ayay saaranta. Waa dagaal, waa dagaal. Haddaan Galmudug doorasho la aadan, dagaal baa dhacayo leh. Okay, xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo saaray, Sheekh Shariif waaye, warqad buu soo saaray. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaaraynaya ayuu muddo kordhin sharci darrada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbay, ayuu yidhi, inay samaystaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ma aqoonsana, ayuu yidhi, mana aqbalaayo muddo kordhin kasta oo sharci darro ah, ayuu yidhi. Waxauna tallabaas u arkaa, ayuu yidhi, inay dalka u horseedayso qallaase iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, taasi oo wiiqi doonta, ayuu yidhi, wiiqi dowladnimada nugul iyo amniga dalka. Xisbiga Himilo Qaranna waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doono mas'uuliyadda wixii dhibaato ah ee ka dhasha, ayuu yidhi, xadgudubka lagu sameeyey dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedyada. Xisbigu wuxuu xasuusinayaa madaxweynaha inuusan sidii uu doono ka yeeli karin talada dalka, wixii uu shalay diidanaana uu maanta isagu aan laga aqbali doono, ayuu yidhi. Xisbigu waxa uu bogaadinaya, ayuu yidhi, kuna garab taagan yahay dowlad goboleedyada Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland go'aanka uu ku diiday muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna ku dhiirigelinayaa, ayuu yidhi, inay qabsadaan doorasho hufan oo waafaqsan dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntiina waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed inaysan qayb ka noqon, ayuu yidhi, damaca xaddhaafka ah ee madaxweynaha ku doonayo inuu ku afgimbiyo talada dalka uuna ku laalo, ayuu yidhi, dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saara bayaankaas. Waaya.
Heshiiskan waxaa saxiixay Mudane Xamse Cabdibarre ayaa soo saxiixay heshiiskan waqti kororsiga ah. Waxaa saxiixay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, waxaa saxiixay Saalax, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaa saxiixay Mudane Maxamed Islaam, ma saxiixin qaybtiisa banaanta. Mudane Cabdicasiis Laftagareen wuu saxiixay. Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuu saxiixay. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuu saxiixay. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuu saxiixay. Ha baashu hadday karkarsamaysaa marka dagaal haddow kow yaha marka. Okay. Okay, suga, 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 suga. Dadka waa soo qabanayaa maanta, aragti bay leeyihiin, 30 daqiiqo aragtiya. Dadka waa soo qabanaya. Nabadoon Cabdi Cali Gurey baan wacayaa, nabadoonkaan wacayaa. Dadka say u arkaan waqti kororsiga la sameeyey iyo diidmada ka hor timid ee xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, shacabku siday u arkaan, 30 daqiiqo ayaan siinayaa. Qof kasta ha diyaar garoobo. 30 daqiiqo ayaan siinayaa dareenka dadweynaha. May soo wici kartaa nabadoon Cabdi Cali Gurey? May soo wici kartaa? Aan wiilkii baafine. Waaya kuwin soo kow kd kow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Haye.
Fiicanta?
Ayaa habar baa ku salaam 104-ta. Haye, see u aragtaa waqti kororsiga?
Waxaan u arkaa waqti kororsiga inuu qalad yahay. Wixii
Inuu qalad yahay u aragtaa, soo ma?
Wuxuu madaxweynuhu raalli ka ahayn inay sameeyaan ma aha.
Maya, hadda madaxweynuhu raalli uu ka yahay waqti kororsiga.
Madaxweynuhu raalli muu ka yahay?
Xasan Sheekh asaaba raba in waqtiga la kororsado, asna uu kororsado, dadkan uu kordhiyo.
Madaxweynuhu hadduu yiraahdo waa la kordhinaya, dee waan waxaan ku raacsana wixii madaxweynuhu yiri in la maqlo. Kolley isaga og wixii uu u dhahay.
Laakiin dastuurka ma qabo, laakiin dastuurka ma qabo.
Kolley waddanka yaa xukuma horta? Madaxweyne ma xukumaa?
Maya, baarlamaanka xukuma.
Baarlamaanku marka ma ogol yihi mise waa kasoo horjeedaan?
Weli laislama aadin, waa la sugayaa.
Wixii baarlamaanku yidhaahdaan aan raacsan anagu.
Waaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar Cali soo salaam.
Haye.
Waa la soo qabtay. Maxkamadda waa salaamay.
Iska deg marka. Waayahay, Ibrahim, Ibrahim, haye, hadal Ibrahim, Ibrahim hadal, Ibrahim oo hadal. Waaya, Rabsha hadal.
War og salaamayaa Daahir, aad baan kuu salaamaya.
Haye, waktigay ku dhibsadeen nimankii, qaar waa kororsadeen, wakti waa la kordhiyey.
Maya, horta madaxweynaha taa ka yeeli mayno. Sharci iyo nidaam iyo constitution baynu leenahay.
Farmaajo maxaa lagu haysta? Farmaajo maxaa loola dagaali jiray?
Shalay Farmaajo markuu lahaa meeshaan kuma joogi karta, waxaa ku joogi karta keliya waa un sharci. Shalay markii uu lahaa uu bannaanka taagnaa, raggii la taagnaa weli waa taagan yihiin bannaanka. Raggii shalay la socday oo bannaanbaxayeyna waa taagan yihiin. Badbaado Qaran weli waa nool yihiin. Marka madaxweynaha hal baa laga rabaa. Madaxweynaha weli hadda wakti buu haystaa, waktigiisii kama dhicin.
Waxaa la rabaa waktigiisa inta ka dhiman. Xasan Sheikh waa siyaasi, waa nin bisil, siyaasaddana u bisil, waa nin ummaddana isu keeni kara, waxna ka dhaadhacsiin kara. Aad iyo aadna maaragtay hadda siyaasadda Soomaaliyana u fahmay. Marka anigu aqoon darra hadda kuma ogi Xasan Sheekh, waxa aqoon darra ah kuma ogi.
Waayahay, marka adiga calaa xal waa tikoror siyaasi oo sharci darro yahay hadda aaminsanta, waa kasoo horjeedaa.
Absolutely, waa kasoo
Waayahay, Farxiyo Cumar haye, Farxiyo Cumar haye. Okay, Saxardiid ka soo bax muudka.
Waa Daar Cali Sobo, waan ku salaamay 14-ka.
Topiga ma la haysataa?
Waa ka soo horjeeda. Waa la haystaa, haa.
Haye.
Waa ka soo horjeednaa anugu haddaan reer Puntland, shacabka reer Puntland nahay, waa ka soo horjeednaa wuxuu Xasan Dhiiqo ku kacayo, mana aqbalayna waxaasoo kale.
Waaya.
Wixii mas-uuliyaddaas, wixii meesha ka dhaca saa qaadaya Xasan Baraf saa qaadaya. Wixii meesha ka dhaca mas-uuliyaddaas, wixii meesha ka dhaca saa qaadaya. Wuxuu kolley wuxuu ka dhudhuumanaya inuu saxiixo. Ninkii buu mataqaanaa uu u dhiibay, marxuumkii buu yidhi saxiix, ma garad?
Ka wahay marxuumka.
Marka shacabka reer Puntland haddaan nahay waxaasoo kale ma qaadanayna. Wixii Farmaajo na ka diiday oo waagii oo na ka diideen ma qaadan karno.
Marxuumka waa kii?
Waxaas wax suurtagalana ma aha, wax soconayana ma aha.
Marxuumka
Masaajidka Cali Guduud buu le.
Marxuumka waa kii?
Ra'iisul Wasaare Xamse.
Waayahay, Calaqay, hadal.
Haa, wadaara, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba dhammaantii aad baan i salaamaya. Xamse maxaa soo galay? Anigu waxaan arkayay Farmaajo lagu dheganay, maxaa Xamsena soo galay?
Maya, waxaa laga hadlayaa waktiga Axmedoobena waa diiday waqti koris, waa ka baxay shirka, waana qaadaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh qaxootiga Kenya wuxuu ku dacweeyey madaxweynaha Kenya, wuu naga qaba Axmedoobe. Madaxweynaha Kenya u yeeray Axmedoobe, Axmedoobe waa diiday, ma fahmi?
Sax.
Ha, wuu diiday. Marka waxa weeye
Axmed Madoobe hadda sawkii ku maqnaa u yimid isagoo soo laabtay, ma hadda Kenya ku maqnaa, Nairobi ku maqnaa, waa ogey.
Waa diiday Axmedoobe, waa diiday, waxa socda waa diiday. Marka Xasan Sheekh go'aan oo qaatay, Xasan Sheekh go'aan oo qaatay, wuxuu yidhi maamul goboleedyada min hal sana u kordhiyey.
Waxa ka socda micnaha doorashada Soomaaliya.
Marka say u aragtaa ra-iisul wasaare Xamsaana saxeexay?
Nin horta bismillahi raxmaani raxiim, hadda waa ku salaamaya Daahir, oo adiga asxaabtaada aad baan idin salaamayaa. Horta dee waxa weeye meeshan 4.5 waxa lagu qaybsadaa, maamuladuna ina waxa weeye waxa uu Xamse sameynayo iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo labaduba waa inay waxa weeye maamuladu ay qayb ka ahaadaan. Macnaha dee dalkani dal dictatoriya ma aha oo qofku wuxuu doono iska sameynayo. Maamul goboleedyaa jira, maamul goboleedyadaasi wixii ay waxa weeye qayb ka yihiin unbaa la samayn karaa hadda dee.